Wasiirka hore ee warshadaha ee xukuumaddii Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, Shucayb Maxamed Muuse, oo maanta qeybo ka mid a warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa, ayaa si weyn u naqdiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay xisbiyada mucaaradka, kaasoo ay u jeedinayeen madaxweynaha Somaliland khudbaddii uu ka jeediyey baarlamaanka Somaliland kuna naqdiyeen. Sidoo kalena waxa uu soo dhoweeyey hadalka madaxweynaha Somaliland ka sheegay baarlamaanka Somaliland ee ah in ay xal u noqon karaan murankii siyaasadeed ee doorashooyinka salka ku hayay in ururo siyaasadeed la furo.
Waxaan soo dhaweynayaa horta marka ugu horeysa khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee labada gole. Waxaa kaloon soo dhaweynayaa si gaar ah hadalkii madaxweynaha ahaa furista ururada siyaasiga ah. Waa fursad dahabiya runtii, fursad aad iyo aad u qaaliya weeyi. Waa fursad dad badan oo han leh oo reer Somalilandna oo dunida dacaladeeda jooga, meel kastoo ay joogaan, fursad ay kaga faa'iidaysanayaan hamigooda siyaasadeed inay ka gaadhaan meel. Marka shacabka reer Somalilandna si u dhan yahay badidiisu iyo siyaasiyiinta han kale iyo dadka kale reer Somaliland intuba si fiican oo weji furan ay ku qaabileen. Marka anigu waan soo dhaweynayaa furada ururada siyaasiga. Waxaan leeyahay waa jaanis ay heleen dadka reer Somaliland ee hamiga leh. Horta Soomaalida waxay tiraahdaa jiidan ku jiido waa gacmo daalis, jiidan ku jiido waa gacmo daalis. Waxaa la yidhi faras dabadii nin ka degay meel kaloo u dhaanto uu ka degu waayey. Waxay la tahay shacabka reer Somalilandna ay la tahay in madaxweynuhu uu fursaddaa furista ururada siyaasiga ah uu xaq u leeyahay. Shuruuc baynu leenahay, xeerar baynu leenahay, golaha wakiilada, golayaasha qaranka, dadka sharci yaqaanada ah, hadday tahay sharci yaqaanka guud ee qaranka, hadday tahay sharci yaqaanada kale dalka, intuba way caddeeyeen in madaxweynuhu xaq dastuuriya u leeyahay inuu u gudbin karo golayaasha qaranka. Ka hore waxa weeye haddii uu u arkay madaxweynuhu inay xal tahay arrintaas oo saddexdii xisbi ay xal keeni kari waayeen oo 2 sano murankoodu taagan yahay, ummaddu xal bay u baahan tahay, jaahwareer uma baahna. Taa furista ururaduna waa arrin sharcigu siiyey oo la doonayo in sharci xeerkeeda la mariyo, golaha wakiilada loo gudbiyo, kaabisi xukuumadda lagu sameeyo. Sharci baanu leenahay. Sharcigu dee waxa weeyaan dastuurkeenna iyo xeerarka ka farcamo wey, qur'aan maaha. Saacaddii maslaxaddu ay taagan tahay ee loo arka dambe wax laga bedeli karaa, dastuurkaa la furi karaa. Soo ku iyaguba ka hadlayin dastuurka in la furayo, maxaa ku jaban? Ha tartameen oo ha diyaar garoobaan, oo hadday arrin hayaan bulshada kalsoonideedii baa mar labaad lagu noqonayaaye ha tartamaan. Qodobka labaan ku daray, siyaasadda marka laga hadlayo tadawur badan iyo maraaxil badan bay soo martay. Cilmigaa siyaasiga dadka aadka ugu xeel dheer waxay sheegaan in maraaxilkii iyo tadawurkii ay soo maraysay kolba heer kolba heer ay ahayd. In markii hore dimuqraadiyadda iyo nidaamkan aan la qaadanin, dad boqorra ah oo adduunyada xukuma ayaa siday doonaan u dhaqmi jiray, oo muluuk baa la odhan jiray, oo waxa weeyaan iyagaa siday doonaan jaangooyo, go'aan, nidaam siday doonaan iyagaa yeeli jiray. Laakiin waxaa laga geyn waayey oo bugaag laga qoray markii cilmigaa la rogrogay in siyaadada waxa loo yaqaano ama awoodda ummadeed ama maamul in lagu celiyo shacabka, oo awoodda ugu badan shacabku yeesho. Nidaamka aynu qaadanay baan ka maarmi waayey, nidaamka adduunyada ku dhaqantaa ka maarmi waayey. Adduunyada hore u martay waxay hore ugu martay waa taasi waa arrin gafa. Arrintaasi marka lay leeyihiin horta mid baan kuu sheegaya, waa maxay sababta ay labadan guddoomiye ay 24-ka saac iyagoo iska rab taagan ay tiifiyada uga hadlayaan? Ma is weydiisay sababta? Waxa weeye xisbigu wuxuu leeyahay madax kale, labada xisbiba, inkastoo dee urura noqon doonaan maalin dhow, laakiin labada xisbiba madax kale leeyihiin. Cabdiqaadir Jirde wuu joogay maalintan dhowey, Xirsi baa joogay, allahuma salli calaa, xogeeyaha guud baa joogay, afay. Macnihi waxaan ka hadlayaa xisbiyadu waxay leeyihiin guddiyo iyo mas'uuliyiin kale.
Ugu dambeynna, wasiirka hore wasaaradda warshadaha Shucayb Maxamed Muuse waxa uu ka hadlay kulan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ku dhex maray magaalada Addis Ababa dalka Itoobiya. Waxaanu sheegay in waxyaabaha ay dadku buunbuuninayaan aan sidaasi loo qaadan, balse uu hoggaanka dalka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi loo doortay.
Horta niyow, kolley dalka muddaxileedka madaxweynuhu waa 5 sano. Shantaas sanana waa dastuuri. Siyaasadda iyo jaangooyada iyo hogaaminta guud ee qaranka waxay noo dooranay madaxweynaha. Uu ka hadlay wadahadal baa la furayaa, wadahadalkii waxaan Soomaaliya in lala hadli karo labada golaa furay. Anigu ma furin, shacabka reer Soomaaliya ma furin, labada gole sharci dejinta ah, golaha wakiilada iyo golaha guurtiga furay in lala hadli karo meel kastoo danta maslaxadda Somaliland ku jirto. Marka dee waa kulan iska caadi ah, kulan mushkilad aan u arka maaha. Madaxweynaha aynu dooranay, wixii maslaxadda ummaddani ku jirtay isagaynu shantaas sano u daba fadhina.
Axmed Khaalid Farax, telefishinka Ariel, Hargeysa.